Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa idinla joogo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa asxaabtii iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo odayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee daafurka buugga. Magacyada hadda ma wada sheegi karo oo odayaal badan baa soo dhoweeyey, marka waxaan diidaya haddaan mid magacaabo mid kale ka tago. Laakiin runtii dhammaan reer Göteborg aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intiina nagu soo sharaftay oo meelo kala duwan ka yimid oo ka soo qayb galay xafladdana, iyana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Gabdhihii, gabadhii walaashay Caashe Cuud soomahay iyo Khaliif oo iyana halkan runtii sugaan fiican nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khaliif hadda waxaan malanaya inuu isaga yihiin, qof kale ma garanayo. Facebookan hadda waxaan malanaya aan ku arka gabay la yidhaahdo Ina Macalin Ciise soo mahay, oo runtii aan aad ula yaabay suu maaragtay yaa cabirka maaragtay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sida la sheegay, waa markii saddexaad oon imaanayo Gothenburg. Waa magaalo aan jeclahay dadkeeda, waa magaalo aad ii soo dhoweeyey mar walban imaado, aad iigu taageeray hawlihii kala duwanaayo oo aan ku jiray. Marka waxay la noqotay haddii aan Yurub meel tegayo inaan ayada imaado ka bilaabo. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka caawa waxaan u nimid waa saxiixa buugga. Wax kaloon ka hadlaynaa siyaasad waxaa weeye ka hadli mayo. Wixii su-aalaha markaa aad qabtaanna insha Allahu waan ka jawaabi doonaa, laakiin kolley muhiimadda caawa aan isugu nimid waxaa weeye in aan buugga ka hadlo iyo hawshiisa. Runtii buug hadda waxba kama sheeki kara badanoo labadii saaxiib Cabdullaahi Jawhar iyo ya Cabdicasiis ayaa ka hadlay. Marka chapteradiisa wax badanoo hadda aan kaga laabto runtii ma garanayo, laakiin waxaan samayn doonaa guudmar yar ayaan ka hadli doonaa. Su-aasha marka qof walba isweydiinaya waxaa weeye, buugga maxaa u qortay? Horta buugga mainly, buug haddii la qorayo, dadka contemporaryga la yidhaahdo oo marka adiga kugu waktigaah oo aad wada joogtaan wax badan uma sheegaysa, sababtoo ah way ka warqabaan, way kula joogeen, way maqlayeen, way dhegaysanayeen. Ya wixii Puntland ka dhacay 5-tii sano u dambeysay kulley waad ogtihiin. Marka sidoo kale waktigii aan joogay Soomaaliya, prime ministerka ahaa iyo ka horba, dabcan waxa Soomaaliya ka jira waad la socotaan. Marka dadka contemporarieska horta runtii ma aha, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba badan, waa ka hadli doonaa, aad ka ogaato wax badanoo aadan ogeyn, oo gaar ahaan waxyaabaha ka dhacaya behind the scenes, waxyaabaha miiska gadaashiisa ka dhacayo aan banaanka oolin, inaad wax ka ogaato waa laga yaabaa. Laakiin buugga sidiisaba waxa weeye for posterity, waxaa weeye dadka future generations in ay ogaadaan waktigaas maxaa dhacay, Soomaaliya maxaa ka dhacay. Marka hadda buugga markaan qoray, dadku u horrey akhriyay waxay ahaayeen ciyaalkayga. Marka waxay igu yidhaahdeen, "Abo, there are a lot of stories, wax badanoo adiga kugu saabsan iyo Soomaaliya oodan weligaa noo sheegin." Laanu ilmahan lama sheekaysana mogta, iskuul iska jiraan mogta, laakiin taariikhdayda iyo dhalashadayda iyo waxaan soo maray iyo Soomaaliya iyo runtii wax badan buuggaasi ka barteen. Marka this is mainly for future generations, dadka jiilasha soo socdaahi inay taariikhdooda wax ka ogaadaan.
Buugga marka buuggani wuxuu ku saabsan yahay waktigii waxaa weeyaaba taarikh nololeedkaygii way ku jiraan, laakiin mainly wuxuu ka hadlayaa waktigii aan dowladda federaalkaa joogay, wixii dhacayay, waxaan soo maray buu aada uga hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa sidoo kale waxaan hadda wadaa buuggii Puntland. Khibradda aan ka helayna waxaa weeye dadku in badan inay yidhaahdeen buugga wuxuu ficnaan lahaa in af Soomaali ku qortid. Marka waxaan ku bishaaraynayaa buugga soo socdaa sanadka soo socda dhammaadkii soo bixi doonaa insha Allah haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Wuxuuna ku soo baxay af Soomaali iyo English labadaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye marka insha Allahu kaa dambana Gothenburg baan kusoo hormari doonaa, ka furi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa rabaa kale inaan u sheego buuggani kuma saabsana shakhsiyaad. Buuggani ka hadli mayo shakhsiyaad gaar ah, wax ka sheegi mayo gobol, wax ka sheegi mayo region, wax ka sheegi mayo. Brobagando badan baan maqlayaa oo laleeyahay dad buu wax ka sheega gaara iyo gobol gaar iyo reer gaara. Dadka la sheegaya waa dadkayga madaxweynaha un ahaa weeye. Sidaydana anugu sidaydana weligay qabiilna wax kama sheegin, qofna wax kama sheegin. Waad sheegi kartaan haddaad dadka iigu challenge-ka badnaa siyaasadda oo wada garanaysaan, weligay wax kama sheegin anugu. Qabiilna iska badaada, qof qabiil wax ka sheegaya de qof fasaxa, qof wanaagsanba maba ahaba. Maxaa dad dhan wax looga sheegay? Marka waxaa nin saaxiibaa wuxuu isoo xasuusiyey Anwar Saadaat nimankii dilay nin ka mid ah ayaa maxkamad marka la kale waxaa la yidhi maxaa u dishan Anwar? Wuxuu yidhi waa cilmaani. Cilmaani ma garanaysaan? Waxaa la yidhi marka isaga cilmaani muxuu yahay? Wuxuu yidhi ma aqaan. Ya marka qof buugga aan fiirin oon akhrin ba wuxuu leeyahay buugga waxaasaa ku jira ya iyo waxaasuu sheegaya. Marka waxaan odhan lahaa horta ha la akhriyo buugga, oo buugga sidiisaba waxaa jira waxaa la yidhahda book review oo la sameeyo, oo qofku markuu akhriyo oo buuggaasi sida uu u arko uu sheegayo, waxaa is leeyahay waa khaladkaasaa ku jira, waxaasaa ka khaldan. Book critique waa la suubin karaa, laakiin adoonba akrin oon akhriyin inaanu wax ka sheegno wax saxa maaha, maaragta wax oo wanaagsan maaha. Waxaan rabaa marka buug marka badanaa wuxuu ka hadlayaa dhacdooyin, events. Shakhsi ka hadli mayo, wuxuu ka hadlayaa events, wixii dhacayay taariikhdaas, maalintaas, waktigaas wixii dhacayay buu ka hadlaya. Marka haddii dad ay jiraan eventskaas aan ka sheekeeyey joogay oo si kale u arkay wixii dhacayay, way sheegi karaan. Hadday khalad anigu aan galayna waa garowsanaya oo correction baan suubinaya, ma oranayo anaa sax ahayd oo saasay ahayd. Dadku waa la sixi karaa, waxaa la oran karaa war arrintaasi saas umaadan sheegin, gaar ahaan dee raggii anagu aan wada shaqaynaynay oo saaxiibadahay ila joogay waa ay oran karaan. Mideeda kale, horta buug in la qoraahi raaxa maaha, waa wax aad u dhib badan. Ya waxaa dhacaysa mararka qaarkood in aad maalin dhan fadhido, gaar ahaan markaad luqadii adigu aadan ku dhalan aad wax ku qoraysid, waxaa dhici karta maalin dhan inaad fadhido oo hal page aadan qorin xataa. Marka waa wax u baahan discipline tiro badan ya iyo wakti badan inaad fadhido oo maaragtay. Marka runtii I admire dadka buugaagta qora, weliba buugaagta badan qora. Anigu markaan jaamacadda joogay oo professorka ahaa oon joogay Maraykan, dabcan waxaa dhigi qori jiray waxa la yihahdo academic articles, dadkiina yaqaano oo jaamacadaha wax ka garanaya. Laakiin this is my first book. Marka way ku mahadsan yihiin dadka bugaagta qora. Saan hadda aad ka hor sheegayna, waxaan anigu hadda dhameeyey dhowaan oon akhriyey saddex buug oo Soomaaliya laga qoray. Badanaaba waan akhriyaa buugta Soomaaliya, qof kastoo qorayba, ama gaal ha qoro ama Soomaali ha qoro. U malayn mayo 80% waxaan malanaya wixii Soomaaliya laga qoray waan akhriyey. Recently, hadda dhowaan, waxaan akhriyay saddex buug oo aad u wanaagsan. Buug waa buug uu qoray nin la yidhaahdo Maxamed Ciise Turunji, oo wuxuu leeyahay Somalia the Untold Story 1941 to 1969. Waxaa weeye Soomaaliya, taariikhdii Soomaaliya laga soo bilaabo 41-dii ilaa 69-kii. Waa buug weliba 500 oo page wey, buug aad u weyn wey. Waa aad buu ugu mahadsan yahay, yani buug si fiican loo qoray, wax badanna aan ka bartay, taariikh badan oo Soomaaliya leedahayna aan ka bartay. Waxaan kaloo akhriyay Cabdirisaaq Xaaji Xuseen buuggiisii uu Salwo transcribe gareeyey oo la yihahdo My Role in the Foundation of the Somali Nation State, a Political Memoir, oo isna ka hadlaya Cabdirasaaq oo aad wada garanaysaan, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, one of the most effective prime ministers oo Soomaaliya soo martay, oo taariikhdiisa ka hadlayo. Marka iyo buug Cabdi Ismaaciil Samantar uu qoray oo la yidhaahdo Africa's First Democrats, oo kaga hadlaya taariikhdii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Buug kasta waxaad ka baranaysaa wax aad u badan oo aadan ogeyn, waddanka aadan ka ogeyn. Marka Aadan Cadde buuggan laga qorayo, Aadan Cadde wuxuu ahaa nin cajaa'ib ah, Allah u naxariisto, madaxweyne aad u wanaagsan oo Soomaaliya u malan bay madaxweyne la mid inuu soo maray taariikhda. Wuxuu lahaa daily diary oo uu qoro maalin walba wixii dhacayey laga soo bilaabo malanaya 58-dii ilaa inta uu dhimanayay. Marka imagine, maalin walba wuxuu qorayay wixii Soomaaliya ka dhacay buu document garaynayay 60 ka hoosan. Buugtaas marka uu qorayey oo document garaynayey weeye wax hadda buugta laga qoraya. Cabdi wuxuu refer garaynaya, Cabdisaaq Samatar ka qorayaa, waa Aadan wixii uu qoray. Horena dee buwaag badan ayaa madaxdeena qortay. Cabdullaahi buuggiisii baa ka mid ah oo ahaa Halgan iyo Hagardaamo, oo runtii isna wax badan oo Soomaaliya ku saabsan aad ka ogaanaysid. Marka waxaan odhan lahaa marka buwaagta noocaasa dadku dee ha akhristaan, wax badan bay ka baranayaan. Luqadda hadday dhib tahay dee ilmihiina oo inaad u gadaan oo ay waddankoo taariikhdiisa wax ka ogaadaan aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaabo badan oo kaloon ka ogaaday waxaa weeye markaan arkay Aadan Cadde noloshiisii uu soo maray iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen noloshu soo maray iyo buuga Cabdirasaaq Cabdullaahi Yuusuf uu qoray taariikhdiis markuu ka hadlay uu soo maray, baa waxaa idhaahdaa isku nolol ba ahaydeen noocaan u soo kornay, ya dad qaxar iyo mushkilad ya soo maray oo sida ay maaragtay waxaa weeye qaabkaad u soo korto iyo noloshaadu waxay shape garaysaa oo ay samaysaa qofka aad marka dambe noqonaysid. Runtu taa wey. Marka way ku mahadsan yihiin wixii taariikh nooga tegey. Waana jeclaan lahaa, hadda ka horna maalin dhow waa sheegay, masalan Maxamed Siyaad Barre oo kale 21 sano waddanka xukumay. Waan ku kala duwanaanay, dadku way ku kala duwan yihiin fikirka Maxamed Siyaad Barre shakhsiyadiisa iyo wax uu sameeyey wuxuu ahaa. Dadba fikir gaar ay ka qabaan. Marka qof walbaaba wuxuu doona isagoo fikirkiisa ha qabo hana haysto, laakiin isaga laftigiisa inuu inta buug qoro perspectivekiisa qaabku wuxuu xukumayay in la ogaado way ficnaan lahayd. Haddii isagu hadda uu tegay uusan waxba qorinna, kuwii maalan la shaqaynayay hadda golaha sare kacaanka la ohan jiray SRC da oo joogaahay inay dadka wax u qoraan u sheegaan. 21 sano taariikh dheer weeye Soomaaliya. Marka la eego waddankeenu wuxuu jiraaba dee muxuu jiraa waddankeenu 59 sano, ma garatay? Marka 21 sano waa waqti dhowr taariikhdeena ka mid ah inaan ogaano wixii dhacaya oo jiray. Now aan u imaado marka buugga. Buug waa buug yar. Sideedana buug hadduu tiro badan yahay dadku waxaa weeye attentionkooda, attention spankoodu Dadka ma badna marka 500 buug page buug qof markuu arko horuba ka dhigayaa moogta. Marka waa 160 page, wuxuu ku qoran yahay luqad aada u sahlan. Ya qof kasta oo maxaa la yihahdaa book three oo maxaa la odhan jiray For Africa ma yahay la odhan jiray, For Africa la odhan jiray, qofka soo dhigtay waa akrin karaa. Waxaan isticmaalnaa sida waxa jira waxa la yihahdaa KISS principle. KISS waxa waye KISS, waa keep it simple, oo ah buugga unumana talagelin qof inuu ku tijaabiyo luqadda Ingiriiska inuu yaqaano, laakiin waxaa muhiima dadku in ay inta akhristaan, fahmaan, enjoy gareeyaan, ku raaxaystaan. Marka buugba buuggu ka sahlan yahay waa uu ka fiican yahay, waa ka access badan yahay, insha Allah. Marka buugga sida Cabdullahi Jawar sheegay wuxuu ka hadlayaa qeybta koowaad, chapter one-ku, growing up in Somalia, Soomaaliya Cabdiweli iyo meeshuu ka yimid. Ku dheeraan mayo, dhowr jeer baan ka hadlay. Anigu waxaan ku dhashay miyi, meel la yihahda Budunbutay Bicilasaar, ma taqaanaa? Baadiyahaasaan ku dhashay. Anoo yar ayaa lay keenay, aniga iyo wiil walaalka iga weyn 1 sano iyo 6 bilood. Oday adeerkay ahaa naloo geeyey oo jooga Xamar oo la yihahdo Cabdulqaadir Cali Gaas. Buug wuxuu ka hadlayaa marka qaybtaasi Xamar markii ay kugu horeyso, ilmo yarna aad tahay, miyina ka timid, ood bad aragto oo nalal aragto, ya waa wonderful, waa experience oo aan caadi ahayn weeye. Markii horeysa badda aan arkay waxaan is iri badda ma og tahay xoorteedu waxay u eg tahay ari meel fafadhiya. Markaa aragto, korka aragto, ya marka markii aan tegay meesha oon xoogaa joogay, ilmuhu markay yar yihiin environmentka ay ku nool yihiin hore kala qabsadaan. 5 bilood markaan joogay, 6 biloodba waxaan noqday atooraha xaafadda. Maxaa keenay? Isla eedadaya Daawo Calgaas la yidhahdo East Africa ka timid baa waxay ii keentay kubad yaroo la yidhaahdo aw cirbad. Mataqaan aw cirbad? Xaafadda marka ninkii kubad yar aw cirbad leh baa xukumaha. Markaa marka la qabsaday baddii iyo banoonigii iyo ciyaalkii, dugsi quraan baa la geeyey, babaygii iyo mooskii iyo wixii aan si fiican u bartay ba odaygi wuxuu yidhi adeerkay ahaa, labada wiil ma wada hayn kara, mid baa celinaya. Haye, yaa la celinaya? Kan yar waa aniga. Xagge ma waxaa laga celinayaa? Miyigi miyaa lagu celinaya? Wuu fiicnaa, wuu ii soo aratiray, dhar fiican buu ii gaday, kabuu ii gaday. Islaan eedaday ah oo eedo disna aunt oo mataqaana liyaa Dabshid, mataqaanaan oo Galkacyo joog jiray, yaa reer Galkacyooda Dabshid, ha Dabshid walaashiis buu iisoo eeddo iigu aadan baa la ii soo dhiibay. Baabuur baa la soo saaray. Markii aan marayna Dhusamareeb baa baabuurkii wuxuu u istaagay inuu qaato shidaal gas station. Gas stationka reer halkan jooga baa iska lahaa oo nin odhan jiray Godano Xoosh Gaashaan Cali Tacab ayaa lahaa. Intaan baabuurku qaadanayay shidaalkii baa islaanta waxay tiri, gurigaan ma garanaysaa sartaan? Saan maya. Waxay tiri, waa adeerka Cabdullahi Cali Gaas baa iskale, marka kaalee soo salaan. Waa israacnay, waa u tagnay, guriga baan galnay. Guriga waxaa jooga marka eedadii kale oo Caasho Cali Gaas la yidhaahdo, miyi ka timid. Marka iyadu way garanaysaa sababtu way garanaysaa iyadu. Waxa dhuu ku qoran yahay waa akhrin doontaan insha Allah, laakiin inaan idin sheegaa rabaa. Marka eedo markay aragtay way hore iga garata.
Way igu dhegtay marka, xoogaa emotional bay noqotay, way igu booyday, way igu dhunkatay eedaday, Allah u naxariisto. Eeddo oo markaa igu dhegdhegan iyo baabuurkii oo leh vim vim hala soo baxo, oo islaantiina ay leedahay war ina keen, tii i wadayna waxay rabtaa inay kaxayso, eeddana waa igu dheganta, waxay leedahay waa dhundhunkanaysa. Ba adeerkay soo galay, nin ganacsadaha uu ahaa oo dukaan leh, dukaanku soo xiray, qaduu soo doontay, uu ugu yimid. Marka wuxuu arkay islaamihii midba gacan igu dheganta oo jiidjiidayso. Markaas wuxuu yiri, muxuu ahaa ninkan? Markaas waxaa la yidhi waa ina Xuude Cali Gaas, aabbaha Xuudaa la oran jiray. Waxay ka yimid Saneeg iyo baa soo diray oo waxaan u wadaa miyigii. Marka baabuurku waa qaylinayaa, islaantii waa igu dhegan tahay, tii kale dhinac way haysataa. Marka saasuu inta u fiirshay buu wuxuu yidhi, "Nooradoo isaga tag." Markaas waxay tiri, "War ka tegin bay, waa lai soo dhiibay wiilka." Islaan adag bee. Marka wuxuu yidhi, waagaas telefon ma jirin, wuxuu yidhi, "Anaa taar u diraye, Saneega isaga tag." Way iga tagta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa marka adeerkii, Allah u naxariiste, shaksi cajaayib uu ahaa. Wuu soo kaxeeyey galabkii, waa qadaynay, waa qubaystay, waa seexday. Galabkii waxaan tagnay dukaanka markii la furayo, galabka lagu laabto, waa taqaanaa dukaamada lagu laabto. Dukaankii buu furay, xakabadda dukaankaan fariisanay. Cunug yar baana, waxba ma garanayo, aada u yar, laakiin yani shaksiyadda uu ahaa baan idin sheegahaya. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, inaad wax barata ma rabtaa?" Sanahaa. Wuxuu yidhi, "Gurigan waxaa jooga oo keli ah joogi kara qof wax baranaya. Waa warning, haddaadan wax baranaynin miyigii baa ku yaqaano wey." Waxaani waa insha Allah waa baranayaa. Subaxii ku xigana dugsi quraan buu igeeyey. Aniguna I never disappointed him. Aniguna ma waxaan noqday wiil fiican. Waxyaabaha wanaagga ah waxaa ka mid ah adeerkay wuxuu qabay eedaday xaaskiisa, eedda iyana labada ilma adeer isqabay ahaayeen. Marka eedadayna way ahayd. Marka believe me, waxaa weeye waxay ii soo koriyeen labadaa qof si naxariis gaar ah iyo jacayl gaar ah iyo wanaag gaar ah aysan ilmahooda ku karin bay isku soo koriyeen. Marka Allah u naxariisto. I get emotional markii aan xasuusta eedaday maaragtay ya. Okay, marka waxaa dhacday marka It's okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Aan ka soo taga marka waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa waagaas dukaamada waa taqaanayeenoo dukaamada qaar waxay gadaan sigaarka waagaas, Graven, Rothman, Embassy, 35, maxaa waa yartiin, dad yar baa laga yaaba, lakin odayaasha way garanayaan. Marka sigaarka aad u gadi jira marka macallimiinta marka inta sigaarka cabta dukaankii ku qoranta. Marka wuxuu kala socdaa waxa anigu aan buundooyinka aan keeno oo dhan wuu og yahay. Marka macallimiinta sigaar ka qaato wuu weydiinayaa, ma ogta? Ama ana dhow jir baan idin sheegaya. Hadda kor waxaa dhacday marka imtixaan Ingiriisaan gallay, English language, waan ku dhacay. Marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Englishka imtixaankii ka war." Waxaan idhi, "Waxaan keenay 100%." Wuuna og yahana dhacay ku dhacay. Wuu iga aamusay. Marka habeenkii dambe baan wuu isugay.
Magaalada aaday, wuu isugay. 9 markay tahay baan imid. Marka unusual bay ahayd in uu soo jeedo waktigaas. Oday isugayay. "Xee ka timid?" buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waxaan ka imid masaajidkii Sheekh Yuusuf." Masaajid kama imaan, laakiin hadda waxaa dad tira masaajid baa ka timid, waa baxsanaysaa. Haye, kabacdina Sheekh Cabdi mawliciisii baan tagay oo ka soo dikriyey. Intuu ii soo dhowaaday oo dharbaaxa igu dhuftay, wuxuu yidhi, "Intaad masaajida isaga dalan doonaysid, maxaad Ingiliisha ku dhacda u baran weyday?" buu. Waxaan ka wadaa marka tababarka micnaha waalidnimada, maaragtay, in qofku lagu tabcaahi waa wax aad u wanaagsan wey. Taasaan kaga baxaya taariikhdaas yarta. Jaamacadaydii high schoolkan ka baxay, wasaaradda maaliyaddan u shaqeeyey. Cabdullaaha ka warramay waxaasoo dhan. Agaasimo waaxyeed baan ka noqday canshuuraha. Kabacdina waxaan aaday Maraykan waxbarasho, scholarship baan helay oo dad badan ku tartameen, 66 qof bay ahaayeen, shan qof baa laga rabay. Fortunately waa ku guuleystay, waa tegey. Waa dhamaystay masterskaygii, Soomaaliyaan ku laabtay. Wadankii dumayaan arkay, waa isaga soo tegey. Maraykan baan kusoo laabtay, PhD daan suubiyey, waan guursaday, caruur baan ku dhala. Taariikh dheer, buug ha akhrist intaas inta kale. Laakiin waxaan idin sheegayaa my first experience markaan Maraykan tegey. Markaan Maraykan aadayo, weligii diyaarad ma raacin. Waa markii horeyso diyaaradaan raaca weeye Maraykan aan tegayo. Markaan tagnay, waxaan tagnay New York. New York dee nin ka yimid Soomaaliya oo New York lagu tuuray, waa magaalada adduunka u weyn baan u malaynaya. Baa waxaa ila socda nin la yihahda Cabdullaahi Goodax Barre, oo marka dambe ii noqonaya wasiirkaygii qorsheynta. Ma garanaysaan Goodax, wasiir Goodax? Saaxiibka weye. Aniga isaa wada soconnaa. Marka shantaa qofaan ka mid ahayn oo scholarshipka helay. Marka subaxii u horreeyaan soo baxnay, waxaana la dejiyey meel Manhattan la yidhaahdo oo sare dhaadheer oo aad u dhaadheer ku yaalaan. Markaan soo baxnay, quraacaan soo doonanay. Markaan quraacdii soo dhammaysano, soo laabanay, baan waxaan aragnay derbi dad lacag kala soo baxaya. Waa ATM machine, waa garanaysan soo maha? Marka meeshuu bangi maaha, waa kuwaan ATM yada yararkaa maaragta. Marka waxaan leenahay, war qofkan meeshan lacagta lagala soo baxayo maxay tahay? Curiosity waa taqaanaa reer Muduge. Meeshii baan tegey. Markaan u dhawaaday ninkii, marka ninku dee lan code buu gashanayaa moogta, PIN code. Gadaashiisa inta istaagaan saa leeyahay. Waxa la samaynayo si aad u ogaatay. Imagine meeshu waxaa la yihahdaa 42nd and First Street. Waa meel dadka caddaanka ay ku badan yihiin, madowguna ku yaryahay. Marka nin caddaan oo lacag la baxaya, nin madow daba taagan oo PIN codekiisa eegaya, adigu ka warrama sida qofku u qaadan karo. Very dangerous. Waa anecdoteska buga ku jira oo taariikhda waxyaabaha aad la kulmayso noloshaada. Anyway, kabacdi muddo markaan joogay dee Soomaaliya kuma laaban muddo. 2000 baan tegey mar, hooyaday oo jiran baan soo fiirshay, waan ka soo laabtay. 2005-tii, waqtigii Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ahaa, baan waxaan ka qayb galay qole la yidhaahdo JNA, Joint Needs Assessment for Somalia. Marka guddi experts ayaan ku jiray oo UN-ka iyo World Bank ay la shaqaynayey. Markaasaan waddanka dhan tegey. Magaalooyinkii markaan tegi karay, Beledweyne, dowlad markaa waxay fadhida Jowhar buu ahaa, markii madaxweynuhu Jowhar joogay ahayd. Xamar lama tegi karin, laakiin Jowhar, Marka maana tegin. Waxaan tagnay meel number 50 oo dadku waxay u arkayeen khataro inaan aado oo kale, anigu inaan in dhacdo oo jooga Marka ugu tago maaragta. Laakiin waa tagnay waddanka, meel walbaan tegey, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, kulli maarata. Markaasaan soo maray oo reportkaasaanu samaynayna ku saabsanaa JNA-da.
Waxaa ii xigay marka 2010-kii, markii Cabdulahi, saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kabinetkiisii uu igu daray, wasiirka qorsheyntaan ka noqday iyo ra-iisul ku-xigeen. Runtii wakti yar bay ahayd oon aad u shaqayn, 7 bilood uu jooga prime ministerku, shaqo fiicanna uu qabtay. Kabacdi waxaa dhacay, waxaa iska hor yimid baarlamaankii iyo xukuumaddii. Shariif Xasan oo markaa baarlamaanka hogaaminayey, madaxweyne Sheekh Shariif oo markaa madaxweyneha ahaa. Dabcan marka prime ministerku wuxuu la jirsanayaa oo raacaya madaxweynihiisa. Shariif Xasan marka iyo kabacdi waagaas waxaa jira dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo markaa Caalin uu joogay oo Gaalkacyo keli ah, kuwaan kale ma jirin. Marka kabacdi marka waxaa heshiiyey Faroole iyo Caalin iyo Shariif Xasan oo ka soo horjeeda Maxamed Farmaajo prime ministerka iyo madaxweynihi Sheekh Shariif. Abril 2011-kiiba waxay ku shireen Faroole iyo groupkaasi Nairobi. Waxay isku raaceen baarlamaanka in loogu daro 3 sano miya 2 sano ayagu go'aamiyeen, laakiin dowladdu aan loogu darin. Macnaha waxa weeye, madaxweyne Faroole iyo Caalin iyo Sheekh Shariif Xasan waa la wada socdaayo, way isla jiraan. Waxaa laga soo horjeedaa groupkan kale. Marka baarlamaankana in loogu daro termka loo badiyo, laakiin dowladdu ay tagto. Kabacdina markii Shariif Xasan Xamar kusoo laabtay, baarlamaanka 2 sano maan, waxay yidhahdeen 3 sano ku darsan. Buuq badan baa dhashay. Kabacdi waxaa la isugu tegay Kambala. Sababta la keenay waxay ahayd, waa jiri jiray group la yihahdo ICG, International Contact Group, oo ah group Soomaaliya qaabilsan. Ilaa transition baan ku jirnay, ma ogtahay, kumeel gaar baan ahay. Markii meesha la tegey, calaa kulli xaal meesha waxaa ka soo baxay, waa taariikh dheer, waa akhrisan doontaan, in number one, baarlamaanka iyo dowladda labadaba hal sano loogu daro keliya, extension la siiyo hal sana. Laakiin heshiiska kaa ku hoos qarsoonaa wuxuu ahaa ra-iisul wasaarahana in meesha laga saaro. Compromise buu ahaa ay gaareen Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif. Aniguna meeshaan joogaada waxaan ka tirsanahay cabinetkii markaas. Aniga iyo waxaa dowladda ka jooga wasiirka waxbarashada Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka boostada isgaarsi, wasiirka warfaafinta ah. Saddexdaasaa la socona madaxweynaha Sheekh Shariif oo wafdiga ka mid ah. Annaga marka runtii waktigaas marka waa noo cuntami weyday aniga Cabdinuur. Buuggaa ka akhrisan doontaan. Waxaan go-aan ku gaarnay in meesha isku casilo. Haddii prime ministerka meesha laga saarayo, inaan iscasilo. Waa qornay annagu actually xaashadaydii, resignation letterkaygi. Waxaana go-aan ku gaaray inaan meesha ka tagno, aniga isagoo cimro wada aadno, kabacdina aan Maraykankayga ku wada laabano. Cabdinuur wuxuu degan yahay meel Ohio la yidhahdo degana. Laakiin waxaa naga diiday prime minister laftigiisii. Markaan waa iscasilayna waa diiday, isagii baa kasoo horjeestay. Markaan wacnay aan u sheegnay. Calaa kulli xaal taariikh dheer weeye. Waxaa dhacday marka, waxaa meesha ka soo baxay, compromisku wuxuu noqday in prime ministerku meesha ka baxo. Dabcan marka prime ministerku meesha hadduu ka baxayo, anaa ku-xigeen ahaa, deputy prime minister ahaa, qabiilkiina aho dee Daarooda waa garanaysa. Inaan marka anugu aan sii noqdo acting prime minister, kabacdina waa tii aan noqday ra-iisul wasaare. Taasina taa weeye. Wixii detailka hoose oo waxyaabaha ka dhacayay behind the scenes iyo sida laysu khiyaamaya iyo da ka akhrista buugga, idin sheegi maayo. Waxaa ka dambeysay marka dowladda samaynteedii oo iyana challenge kala ahayd, sababtoo ah sida Cabdullaahi uu sheegayay Jowhar, anuu fikir waxaan qabay ah ra-iisul wasaare in xukuumadda dhiso, madaxweynuhu ku raaco, baarlamaanku ansixiyo. Laakiin Soomaaliya si kale u shaqaysaa. Meesha waxaa soo fariistay marka guddoomiye baarlamaanka soo fariistay oo raba in wax ka dhiso dowladda.
Markaan iri maxaa jiro oo maana anigu prime minister ahayn oo xukuumadda dhisayn, oo waxaa la yidhi ilaa Cabdullahi Sana wax loo soo dhisayay, saaxiibow, warka badan jooji. Kabacdi waxaa dhacday marka inaan dowladdii saa lagu soo dhiso, xukuumaddii Badbaado Qaran aad taqaaneen, oo dad aad iyo aad suu Cabdullahi Jawar sheegay. Anigu waxaan rabay saaxiibadaydii dowladdii Farmaajoan ku wada jirnay kulli inay dowladda kusoo laabtaan, laakiin waxay ka socon weyda dhankii kale. Laakiin wax kalan khayaam kalaan suubiyo, waxaan sameeyey suu sheegay, ayaga baan u yeeray. Waxaan ku iri, dhegaysta, horta idinka ma soo laaban kartaan oo dee shidaa ka taagan inaad soo laabataan, laakiin qof walowba adiga qof ku bedeli lahaa keen, qofkii reerkaaga ahaa oo ku bedeli lahaa keen. Ragga wasiirada marka hadda oo xukuumaddeeda ku jiray, raggii waxaa propose gareeyey ka baxay meesha. Qof walbaaba ninka kale isagaa recommendaareynayay. Waxaan u malaynaya qof anigu aan shaksiyan keenay waxaa ku jira wasiirkaygii maaliyadda Cabdinaasir Garjeex baan u malaynaya. Ragga kale waxay ahaayeen rag ku yimid recommendationka saaxiibadoodii kale. Intaas aan uga dhigi karay saaxiibaday inay aan ku taageero, magarata. Kabacdi waxay noqotay anigii ra-isul wasaaraan noqday. Dhalashahaan waxaan ka soo jeedaa Puntland. Madaxweynihii Puntland iyo madaxweynahaygii islama hadlaan, xiriir kama dhexeeyo, telefon xataa kuma wada hadlaan. Waxaa marka anigu dee bilaabay markaa shiddo igu noqotay sidii bal horta aan isugu keeni lahaa. In laisu keenaana wax sahlan maahan, labadooda laba ninoo sahlan maahan. Laakiin alxamdulillah, aniga June baa lay magacaabay, July, August aniga Sheekh Shariif waxaan joognay Jowhar, Garowe, waa la socotaan. Sheekh Shariif markii Garowe tegayey, Garowe saa loogu soo dhaweynaya weligii kuma soo fikirin, laakiin waa tii lasoo dhaweeyey, waa tuu baabuurka ka degay, waa tuu soo lugeeyey. Hal maalin buu kusoo talagalay inuu joogo. Markaa waa uu laabtay maalintii kabacdi. Waagi dambe oo de Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo garoorkii ariga oo Shariifku wuxuu bartay Garowe oo lagama dhaqaajin karin markii dambe. Waxaa dhacday labadii nin oo anigu aan soo jiidjiidaya waagaa, markii dambe oo doorashada aan gelayey, labadaa saaxiib ahaa. Ya labadoodiiba waxay noqdeen, labadooda waxay noqdeen far iyo faraanti noqday. Taariikhaha ay ka mid tahay. Okay, marka September 4teeda ilaa 6deedii waxaan sameynay waxa la odhan jiray road mapka. Sababto haddaad shaqo qabanayso, road map wax kale ma ahayn, shaqooyinka la qabanayo inay yihiin shaqooyin wakti cayiman leh, benchmarks and timelines. Si halkaas sano wixii la rabo dhan waxa halkaas sano aan samaynay madaxiinu ma keeni karo runtii. Dastuurka hadda maanta la leeyahay Soomaaliya dastuur buu leeyahay oo jira, ki anigu aan samaynay wey. Dastuurka markaan tagay meesha waxaa ku baxday $50 milyan, 6 sanana waa u socday. Aniga waa fahmi kari waaye sida ay u dhici karto dastuur 150 page, 150 maaragtay article intaas waa waxa waqti lagu cuno, lacag lagu cuno, oo maalin waxaa la jooga Nairobi, maalin Naivasha, maalin Jabuuti. UNDP duna dee dadkaasi lacagta siiyaan. Waxaasi moogtahay waxaan waa lords of poverty, moogtahay, tuuga isu tagtay weeye. Marka waan u yeeray horta nimankii IFCC baa la odhan jiray, waxaan Independent Federal Constitution Commission baa la odhan jiray, nimankaa gacanta ku hayay. Waxaan yidhi, keena bahalka horta, idinku taga. Waxaan magacaabay guddigii la odhan jiray Committee of Experts uu madaxda ka ahaa Jawaari, September 19, 2011. Xoosh oo wasiirkayga dastuurkan u yeeray, Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa aad iyo aad cajaa'iba. Waxaan ku idhi, the first draft of the constitution maxaa ku qoran road mapka? Waxaa ku qoran first draftka 20-ka February inuu diyaar yahay. Markaa September baan joognaa, dhammaadkeeda October. Waxaan ku yidhi Xoosha, waxaan kaa rabaa February 20, 2012, the first draft of the constitution baan kaa rabaa.
Haddaad rumaysan lahaydeen, 20-kii February draft u horreeyay waa haynay. Final draftkan waxay ahayd inaan soo saarno 20-ka April, 2 bilood ka bacdi. April 20 the final draft of the constitution ready buu ahaa. May waxaan isugu tagnay Addis Ababa, waxaan sameynay waxa la yidhahdaa protocols. Kabacdina June 22nd, 22-kii June 2012 waxaan ku saxiixnay meesha la yidhaahdo Nairobi. Dastuurka aan maqashay yidhahdo saxiixiyaa lama taqaanaan. Dastuur mar walba uu ka hadlo Faroole uu yidhahdo kii saxiixa lahaa. Ha. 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 Markaasaanu dhammaystirnay. Kabacdina 825 qof ayaan isugu keennay Xamar, waxaa la odhan jiray Constituent Assembly. Ayagaa August 1st, 1-dii August 2012 ayaa dastuurka maanta lagu dhaqmayo aanu samaynay. Waxaan ku samaynay laga soo bilaabo where October ilaa August. Ma wax ku dhamaynay yani qoritaankiisii, dhamaystirkiisii, protocolskiisii, wax walba, iyo ilaa aan ansixinay August 1-deedii 2012. 7 sano kabacdi hadda meesha weli jooga. Marka waxay kutusaysaa sincere baan laga ahayn dastuurkan u dhammaystirmo. Waxa la rabo dalkan in lagu heshiiyo oo lagu hogaamiyana waa dastuurka. Waxaa hadda leeyahay dowladdii dhexe waxaa diidan, dowladda dhexe waxay leedahay waxaana diidan dowlad goboleedyadii, waxay rabaan inay qaataan awooddayadii. Goboleedu waxay leeyihiin maya, dowladdu waxba nama tarto, waxaana ma taqaannaa dhib bay noola taagan tahay, shaqooyinkayagii bay gacanta kula jirtaa. Marka waa la is hayaa. Waxa lagu kala baxayaana waxay ahaan lahayd dastuurkaas. Isagaa marka weli lagu dhegan yahay oo qolal baxis leedahay midha waxaa laga yaabaa haddaad dhammaystirto ama adiga caqabad kugu noqdaa ama ku xanimaa. Mogta wax personal ah la eegaya, lagu wareegaya maanta o dhan. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu in la dhammaystiro waktigii ay noqotaba. Taas marka chapterkaas lixaad wuxuu ka hadlayaa road mapka. Chapterka toddobaad wuxuu ka hadlayaa incidentkii ka dhacay tiyaatarka aad kulli wada aragteen. Waa taariikh dheer iyo soo wax u dhacdhacayeen iyo idinkaga sheekeyn may akhrista insha Allah. Waxaa iska jira shakiyo tiro badan oo dadka qaarkood leeyihiin hebel baa ka dambeeya iyo, laakiin aniga waxaan is leeyahay cid ka dambeysay ma jirin. Shabaab ubaa qorshahoodu ahaa inay arrinkaas sameeyaan, laakiin nasiib wanaag kuma aysan guuleysan. Gabarba yar bay ahayd, 20 jir ah. Say ku soo gashay way soo gashay. Waxaan qiyaasaynaa gabdhaha badanaa waxaa baara waagaas baari jiray qof Ugandhiisa iyo qof Soomaali, gabar Soomaali. Gabadhii Soomaalida ahayd marka markii xafladdii cayaarihii wix iska bilowdeen, waa iska taqaanaa dumarkaa Soomaalida raalli ahaado, cayaartii hore ka aaday. Waxaan qiyaasaynaa waqtigaasi ka faa'iidaysta soo gashay. Marka say habba waxay rabtay marka inay habba soo socoto, soo socoto ilaa ay meesha anigu aan fadhiyo ay timaado. Nasiib wanaag markii saddex roo saddex saddex kursi gadaasheeda markay marayso oo ay la fadhido nimankan dhimanaya oo la yihahdo Wiish waa garanaysaan iyo Siciid Mugambe bay la fadhidaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wiil aniga iyo ilaalinaya Odawaa la yidhaahdo baa markii nimankan la fadhidu ka wasusay naagtan taleefonka ku hadlaysa iyo wax say u labisan tahay iyo wixii buu ka shakiyey. Wuxuu damcay marka inuu qabto ka saaro meesha. Nimankii baa la dagaalamay, waryaah dhaaf gabadha bala kula tagtay, labadana dhiman doonta wey ag fadhida wey iska malkumooday. Calaa kulli xaal marka intaysa aniga soo gaarin markaasaan kacay. Marka anugu waxaan aaday khudbaddii aan jeedinayay. Adugu baaritaan badan baa la subiyey, laakiin waxay u badan tahay inay iska ahayd nimankaa shabaabka ahay gabra yar oo ay khaldeen oo ay soo direen. Sidoo kale chapterka sideedaasna wuxuu ka hadlayaa dowladdii. Marka waxaa soo gaaray August 20, waxaana laka rabaa marka inaan dowlad cusub samayno, baarlamaan samayno, doorasho la qabto, waddan gudihiisa lagu qabto.
Waxaan magacawnay 125 oday oo la saxiixayaal, soo midna maqal, oo qabiilada ah, waxaa weeye Soomaalida oo dhan ah. Qabiil walba, afarta qabiil waxaa laga keenayay min 30 qof, 0.5 kana 10 qof ya 15 qof xasuusan maya. Dadkaasaan isu keenay odayaashaas, baarlamaankii baan suubinay. Baarlamaanka laftiga dhib badan baa iga raacday oo waxaa dhacday, waa la socotaanoo, waxaa anugu ku talagalay saddex group inaan ka saaro baarlamaanka. Kow, nimanka la yihahdo warlordska, warlord oo dhan. Anigu marka warlordskii Daaroodka hal nin kagama soo darin. Chess, maxaa la wixii loo arkayay in warlord yihiin, Maxamuud Sayid, Morgan, Barre Hiiraale, adigu you name it. Ayagu marka shiddo kama imaanba, la socotaan, hal qof xataa ma uusan kama soo gelin dowladda. Kuwii kale ana waxaa is leeyahay dadka Soomaad u naxariisto, warlordska ka saara. Odayaashu waa garanaysaan, hadda inaan magacaabo ma rabo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo odayaashii ama Xamar Hawiyaha ama reer Baydhaboodka ahaa, wixii anigu islahayn yacni dad taariikh wanaagsan leh ma aha inaan marka anagu meesha ka saaro. Laakiin waxaa la yidhi, muxuu ka rabaa warlordskayga ninkan ree hebel? Maxaa ka galay Qanyare? Maxaa ka galay? Waa la socotaanoo saan u hortaagnayn, u hortaagnayn, u hortaagnayn. Waxaa la dhaariyey, ma xasuutaan, maalintii doorashada? Soo ma xasuutaan? Xafladda anoo joogaa la ii sheegay in la ogolaaday ay soo galeen. Anoo jooga meeshii doorashadu ka dhacaysay markaan imid ayaa la yidhi nimanka odayaasha ahaa, warlordska ahaa, waa la aqbalayoo waa joogaan. Iyana kulle taariikhdooda ka akhrista buugga, insha Allah, way ku qoran tahay wixii sida wax u dhacdhacayeen. Laakiin waxaan ku guulaysanay group kaloo aan rabay inaan ka saara, waxay ahayd dadka aan is leenahay ma laha good moral compass, rag aan fiicnayn akhlaaqdoodu, dumar aysan akhlaaqdoodu fiicnayn, ya oo baarlamaanka ku jira. Markaan u arkaya inaysan ahayn dad aan ku habboonayn inay dadka matalaan, iyagiina dhib kale iga raacay laftigoodii. Kaaga daranta, anugu waxaan dad aan la dagaalamayo doorashaan rabaa, madaxweyne rabaa inaan noqdo. Marka hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, waxaan kaga sheekeynaya ninka la yidhaahdo Butros Butrus Ghali ayaa wuxuu qoray buug hadda la yihahdo Unvanquished. Soo ma garanaysaan? Xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, Unvanquished baa la yidhahdaa, buug aad u wanaagsan weeye. Marka wuxuu ka hadlayaa Maraykanka waxay go'aan ku gaareen in uusan term labaad aan la siin Butrus. Laakiin Maraykanka waa dad cajaa'ib ahoo markaas waxaa Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Madeleine Albright, islaanta la oran jiray, marka dambe noqon jirtay wasiirka arrimaha dibadda. Marka laakiin uma sheegayaan, uma muujinayaan. Madeleine Albright way u yeeraysaa, way martiqaadaysaa, qaday u samaynaysaa, inay dishana way rabtaa. Marka nin saaxiibkiisa oo aan marka ahaa ambaashatoorka Ingiriiska u fadhiya UN-ka baa wuxuu yidhi, "Butrusow, ma la socotaa in rabo Maraykanku inay kaa takhalusaan?" Markaasuu yidhi, "Ma dhici karto, that's not impossible. Why? I have dinner with Madeleine Albright last night, xalay baan la joogay, saakaan la joogay, war ma dhici karto." Marka erey la yaab luu yidhi, wuxuu yidhi, "How many years ayaa, Butrusow, aad ahayd siyaasi?" Markaasuu yidhi, "More than 50 years." "Waxaadan baran," buu yidhi, "weli there is a thin line between diplomacy and deception." Yani waxaa weeye, waxaa u dhexeeya xarig yar baa u dhexeeya khiyaamada iyo siyaasadda. Anigu marka warlordskii iyo kulli gabdhihii iyo balaayadii in la dagaalamaan rabaa, inaan madaxweyne noqdana waa rabaa, laba iskeenaysa maa. Waxyaabih aan ku waaya ka mid ahay doorashada. Calaa kulli xaal, Laakiin waxaan ku faraxsanahay in baarlamaankii waktigii loogu talagalay aan ku dhaariyo. 20kii August 2012 ayaan dhaariyey. Weliba dad badanoo ka soo horjeeday baarlamaanka in la dhaariyo oo road mapka ka soo horjeeday, maalinkii waxaana la ka xirtay meeshii aan ku qaban lahayn xafladda. Waxaan baarlamaanka ku dhaariyey aeroboorka, inaa xasuustaan ma aqaane. Nal ma lahayna, waxaan daarinay baabuurta nalkoodii. Laakiin waxaa naga go'nayd, waxaa determine waxaan ku ahayn 20ka August oo road mapka noogu qoran baarlamaanka inuu dhaarsan yahay, and we did, waa dhaarina. 30kii August waxaa la doortay guddoomiye baarlamaanka, 10kiina waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxyaa badan baan soo dhex maray, buu ka akhrista. Waxaa ku xigay oo nine chapter nine kaga hadlaya waxay ahayd markii la doortay madaxweynaha, qaabkii marka weli ana ra'iisul wasaare ahaa, Saacid lama keenin. Tegitaanka UN-ka waxaan ka qayb galay General Assembly meetingkii shirka UN-ka Qaramada Midoobay baan tegey September. October waataan wareejin doono xilka ninka la yidhaahdo Saacid ku wareejin doono. Intaas waxaa dhacday marka ayaantii nagu dhacday arrin kale oo khatar agteeda lahayd oo ahayd isku dayl rabay in la dilo madaxweynaha cusub. Anna waa wada joognaanay isagu marka la rabo in la dilo oo Jaziira waa la socota soo maa xabadu. Waxyaabaa dhacay marka la yaabka waxay ahayd Xasan maadaama uu ahaa qof caadiya habeenkii markii la dooranayay nin caadi ahaa moogta, isaga ciidan iyo waxba ma wadanin. Marka markii la doortay madaxweynaha, AMISOM baa la wareegtay mas'uuliyaddiisii, waxaa la geeyey Hotel Jazeera, gurigiis xataa lama geyn. Waxaa noo imaanayay next day marka wasiirka arrimaha dibadda Kenya, anaana ra'iisul wasaaraha. Marka wuxuu yidhi, "Ii imow, aad igala soo qayb gal xafladda." Maarata waxay u wadeen congratulatory note, maarata inay yidhahdaan maarata congratulations ayay u keeneen. Wax kale muusan wadin wasiirka arrimaha dibaddu. Waxaa dhacday marka nimanka Shabaabka ahaa waaga Jaziira, hadda Hotel Jazeera Xamar midna tagi maro marinaya ma lahayn dhagxaantan iyo waxaan iyo wuu cusbaa, isagaa lagu furan umarinaya, isaga madaxweynaha lagu furan umarinaya. Nimanka waxay sameeyeen Shabaabka ahaa, waxay soo gashadeen dharkii tuutihii, waxay soo gashadeen ciidamada. Marka annagu markaan nimid, anagii ciidankaygii, nimankii tuuto noog bay qabaan moogtahay, waxaan u qaadanay inay yihiin ciidan madaxweynaha la joogo oo meesha sii joogay. Amisomtiina waxay u qaateen nimankan tuutaha wata in aniga ila socdaan. Khiyaamadooda shirka annaga ku dhex jirna oo markaas waxaan marinaya madaxweynaha khudbeynayay ayaa nin aad askartayda ah aada u tababaran oo baa wuxuu reegadooda ayaa wuxuu dareemay nimankan inaysan saxayn hawshooda. Wiil marka aniga gudaha igula jiray oo reer Galacyadooda waa taqaanaan, reer Gurac ah oo Afrikaan la yidhaahdo, oo askarta aniga gudaha igula jirta ilaalisa ah, ayuu wuxuu yidhi, "Soo deg." Wiilkii oo ka deganaya iriddii oo meeshaan ku jirna way ogaada, iriddii ka deganaya iyo kii raba inuu isqarxiyo oo raba inuu soo galo baa iridda isaga hor yimid. Markaas wuxuu yidhi, "Waryaa, istaag." Isna wuxuu yidhi, "Allahu akbar," waa isqarxiyey. Afrikaanna cad lagama arag. Kii ku xigay baad soo orday, waxay ugu talagaleen nina inuu iridda furo, kan kalena markaa uu soo galo. Kii kaloo soo galayu marka waxaa jeegada ka toogtay AMISOMT. Meeshaan kusoo marnay actual markaan soo deganayna, isagii oo weli bali ku xiran yihiinoo aan qarxin. Kii saddexaad baa wuxuu ka soo orday ridda kore, isna waxaa dishay askartayda aniga ila socotay. Marka waxyaabihiina soo maray ka mid ahayd incidentskii oo meesha waxa weeye meel cayaar cayaara may ahayn maaragta. Ya. Arrinta markaas halkaas anigu ay arrinteedu ku intihootay. Kabacdi waan xilkii waan wareejiyey, waxaan tegey Puntland, waxaan tegey Gaalkacyaan ka tegey, kabacdi Garow waan tegey, madaxweynaha Israel Faroole waan ka tegey, Qardhaan tegey, waa ka tegey, Boosaasaan tegey. Boosaaso arrin yar baa iga qabsatay, waa la socotaa maan marinaya inaan kama hadlayo maaragtay, laakiin waa iska dhamaatay, si fiican bay ku dhamaatay. Kabacdina waan soo dhoofay oo waxaan soo aaday Maraykan baan kusoo laabtay. Waxaan rabaa markaa inaan idin sheego shaka la yaab leh. Markii aan kusoo laabtay, markaan ku laabtay meesha la yihahdo Maraykan, dadka waxay u qabaan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo lacag baa laga helaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 13,000 baan watay markaan Maraykan ku laabtay, ninkayga ra-iisul wasaaraha. Ma garat? Dhegeys. Feere, dhegeysta, waxaan idin sheegayaa wax private idin kala hadlay idin sheegaya. Markaan laabtay marka waxay haysay baabuur la'aan. Baabuur baan ka soo tagtay oo Honda Pilot ah. Laba wiil aan dhalay baa isku faataxaystay. Baabuur ma haysta. Marka waa lacagta soo qaatay meel yaroo oo waa taqaan dealerska, ma taqaanaan car dealerska ayaa imid. Baabuur yaroo Honda Insight la yirahdo, kuwa yararka ah oo hybridka ah oo battery ku shaqeeya baana waa amisa saali 24,000. Waxaan iska bixiyey down paymentkii, taaggii waxay isiiyeen. Markaa 2 sano baabuur anuu ma wadin intaan Soomaaliya jira ahayd moogta. Markaan baabuurkayga soo kaxaystay oo waxaan imid Starbucks. Starbucks bahalan jeclahay, chai latte la yidhahdaan ka cabay. Markaan fariistay, mataqan waxa lahahdaa reflectionka, waxaa igu soo dhacay wixii moogtahay, balaayadii iyo baarlamaankii, warlordskii, shidadii, dhagaxii, wixii kugu soo dhacaya moogta, flashbacks exactly. Marka waxaan idhi, Ilaahay adiga oo isku yaalla kaa keenay adoo soconay kaa keenay, dib dambe hagu laaban Soomaaliya. Bahasha waa taqaanaaye. Markaas waa November, December 2012-kii. Ayaan baan joogjoogay, semester baan jaamacadda dhigay. Kabacdi summerkii baan waxaan Ethiopia Institute of Peace and Security Studies ayaan macallin ka ahaa aan tegey. Adsaba anoo jooga baa li waxaa soo socota doorashadii Puntland. Niman aan saaxiibanaha way soo wacaan. Marka waxay yidhahdaan, war ma sharxaysaa? War maya, anugu Soomaaliya mana rabo, kuna laaban mayo, waa kusoo rafaaday, ma garatay, yaa nafteeda khatar ku gashay, dib dambe u laaban mayo. Sidii la ii waday, maya wallaahi maa tijaabi, ma wallahi Puntland lamid maaha, soo xagga waa ka duwan tahay, iyadu waa nabad. Dalaq baan soo iri. Marka taariikhda Puntland iyo wixii aan ka soo maray buugga dambay insha Allahu ku qormi doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Soo dhawaada.
Ka tashada isku tiirsanaada.